El Clasico iyo caawa Real Madrid ayaa uga cadaad kulankan. Barcelona kulankan wuxuu u yahay muhiim, xilli ciyaareedkeedu wuu dilaa ama wuu nooleyn karaa. Kulankii hore 4-0 camal maha kulankan, labada kooxood form kala bedelna ku jiraan. Barcelona xilligaas hogaankiisa hadda hogaanka waa laga hayaa oo kulamada kastaba afar iyo shan dhiibaysa ma jirto. Hadda iidaa laga garaacayba, shan dhibac nadiifa hogaanka looga hayaa. Weliba fasaxa ku badbaadi maana Barcelona joogta inay kusii socon laheeda umaleyna ani xaaladda wax xumeed. Hadda Yamal oo dhaawacna xitaa waa soo laabtay, xaalka sida waa ka bedelan yahay. Marka kulanka uu soo laabatay Barcelona muhiim u yahay kulankan. Da-yaraa joogta sida Yamal camal, wuxuu kuleeyahay koobkeeda ugu horreeyay Barcelona inaan la qaadaa rabaa. Pedri da-yar kale, Gavi jooga gadaal, Cubarsi iyo waxaa taagan Balde, raggaas oo dhan Barca inay koob u qaadaan muhiima u tahay. So koobkan hadday qaadaan, niyadda dhismaysa, ciyaartooyda moraal fiican ay yeelanaya. Xilli ciyaareedka inta ka dhiman xitaa koob kale laga filan karaa, macnaha ciyaartooydan yaryar waayo. Haddii dhinaca kale laakiin la garaaco, maxaa dhici kara? Waa haddii Barcelona la garaaco, waxaa adkaanaysa ilmaha moraalkooda in lasoo dhiso. Da-yar waaye, rag waaweynoo adkaysiga iyo waxyaalahan hor ugu soo arki maaha oo kooxda koob lasoo qaado all waa baahan yihiin koobkeeda u horreeyay kooxda inay la qaadaanay rabaan. So saasay crucial ugu tahay Real Madrid. Rag waaweynaa joogo, hor taariikh kusoo wada sameeyey, koobab kusoo qaaday, kusoo guuleystay. Vini, Mbappe, gadaal haddaa fiirisid Bellingham naftiisa hadda inkastoo da yar yahay haddana koob kooxda la qaaday. Saameyn xilli ciyaareedkooda dambe kuma yeelan karta, macnaha inta ka dhiman xilli ciyaareedkan haafka dambe kuma yeelan karto. Hadda way soo dheeleen, laba koob ay soo qaadeen final oo hor mar hore camal usoo qaadeen si guud. Laakiin El Clasico markii la iska hor imaado, koobka labada kooxood baa u baahiyay, koob codiidays male. Weliba El Clasico markay tahay Barcelona inaad koob ka qaadid Real iyadoo muhiim u tahay oo jeceshahay, laakiin saameyn ma ku yeelan kartaa? Waa xilli ciyaareedka inta ka dhiman yay ku yeelanaysaa Barcelona waa. So Flick ka hadlay kalsoonida waa noo dhisaysa kule inaan koobka macnaha aqaano Real garacno. Haddii aan soo laabano marka labada kooxood xaaladooda formka ay ku jiraan, Real Madrid formkeeda waa soo la ceshatay, inkastoo weli wowdii laga filay ay ahayn. Waxyaalaha cad ku caddeynayaan waxaa kamid ah front three. Hadda shaxas ku dhaf haddaa sameynaysid, laba kamid ah Barcelona ka dhigaysaa, muran kuma jiro. Dhinaca kale Vini taagaa, Vini lagu soo daray noqonaysaa sida hadda xaaladda formka ay ku jiraan markii loo fiiriyey. Vini laacib waaye, haddana weli aan waxaas ogaa wuxuu chance ku helaya Barcelona garab sax oo dhinacaas dhiila ma laha. That is why hadda u raadinayso Rashford oo soo qaadana u leedahay. Rashford oo laba chance u faa'iideysan karta garabka inuu dheelo noobaha Lewandowski iyo marar qaar in lagu nasiyo. So waa arkaynaa waxyaalaha Barcelona Rashford waxaas u raadinaysan. Rashford anaad wax weyn waa Barca kusoo kordhinaan ujeedo, laakiin lacag yaroo lagu hela haddii waa la gadaa laha iyo mushaarkan markuna loona kusoo qaadaa leedahay United kula qaybsanaysa. Barcelona cilad ugu badan mushaarkaas la dhiibayo waa hadda haysata, inay soo gad waa fududahay. So intaas oo isla fahniya umaleynaa. Marka Vini laacib waay, waa ogahay, laakiin quuqle waa maalmaha waa la taabanaa, waa laga xanaajina le isa dhanba waa isku dhamaatay warkiisa. Marka Vini wuxuu noqday inaad ka xanaajisid le, waa taabanaysaa le. Hadda filinkiisa saas iska noqonaya. Kooxda hadda waxaa dhawar ka saarta Bellingham, Mbappe iyo waxaa laga filaya Vinicius. Still goal waa dhalina, waa rooyin, laakiin hadda Real yaa caawiya intuu ku dhahaa Bellingham u badan, yaa dhaliya Bellingham u badan. Goolashiisa nasiib waa mustali la dhahaa, asaa ka hadlay arrinta, xitaa asay soo gaartay. Wuxuu leeyahay "I'm the guy of", waxaan kamid ah kuleeyahay ragga 30 mar boxka ku ordaya. So intaas amaanu ku mudan yahay, 30 mar camal boxkaa taga kuleeyahay, hal maraana kubadda helaa. So taas laak lama dhigi karo kuleeyahay. Saanaga saxsiyada u fiirisid, the more boxka ay imaanaysid, the more wax inaa helaysid la filayo waayo. So anaga nasiibka macnaha waxaan ka hadlayna anaga marka Bellingham hadda wax laga sheegayo, waxyaalaha lagu haysto waxaa waaye classic goal, sometimes individual oo adig inaad soo qaadato, dhexda soo qaadato, saddex afar dhag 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 inaad siisid, ma dhalin karaa? No. That is why marka Ingiriiskan waxaas inuu sameynaya Zidane kugu soo qabanaya, Zidane camal alaabtiisu ku dhaca, taasaa kusoo horjeednay le. Laakiin sida kale waa saxan yahay. Wuxuu leeyahay inaa laga yaabaa shan mar box ku orda, ciyaartoyda qaar shan mar le box ku ordayaan, ma helayaan kubad. Marka ani 30 maraan ku orday kuleeyahay, mise 20 ka badan, 20 mar camal inaan kubad late running soo sameeya laga yaabaa, hal maraa helay, nasiib ma noqon karto kuleeyahay. Taas waa ku saxan yahay. Marka ninka hadda kooxda dhabarka saaranayo si guud Real Madrid asa waay the main man, ma la dhihi karo weli still maaha, laakiin kooxda hadda haddii natiijo la qaadanayo, Bellingham xilli dambe u dhaliyay, Bellingham xaawiyay, Bellingham inta kasoo baxay leewaa. Vini iyo Mbappe laga sugaya, laakiin waxyaalaha noocaas inay sameeyaan ma sameynayaan. Waa arkayna saaxiib yaal kulanka kulli kulan adugu inuu noqon doono la rajeynaa. Barca iyo Mala usoo laabtay, kii player aad macnaha muhiim ugu ah. Hadduu maqan yahay Barcelona, ciyaartooyda kale waaba yaabanahaba. Nin da cunigaas yariiska xilligan in Barcelona sidaa ugu tiirsanaata waxaa aad loola yaabo waaye. Ani ahaan Hans Flick kulamadii u dambeeyay xaaladiisa ma ku qanacsaneen, qaabku line ku bixinaya, qaabku wax u bedelaya, wax oo dhan waa khaldanayaan.
So kulankan muxuu sameyn doonaa waay sidii manugu wadaa waay ma aqaan. Weliba hadal kale uu jeediyey oo aad a ula yaabaya jira, uu leeyahay philosophigeeda ku dheganaan doonaa, high line-kia dheelaynaa, soo kama tagaynu leeyahay, waa u hogaansami doonaa falsafadeena. Alaabta caankeed waay Mbappe. At least waa lagu soo akrinaa waxaan kulanka hore khalad ciyaartooyda adhono ina ogtihiin. Kulan haddii la dheeli lagaa badiyo is okay, waa la assess garayaa, laakiin dadaa joogo analysekan la sameynayo, dadaa kooxda u fadhiyo gadaal soo analyze gareyna ciyaartooy everything waxay lee laga rabay oo diyaarsan. Subaxda markuu imaado boorkaa loo shidaa, waa kana saanaa sameysa, saanaa lagaa rabay walaalkeygiyo, saanaa sameysa, saanaa lagaa rabay. Mbappe waxyaalaha uu aadka nasiibka uu leeyahay ciyaartooyda dheer waxaa kamid ah speed badan uu leeyahay. Xitaa difaacyada hadduu waxyar ka reeb, tusaale difaac kan markuu Mbappe inta hadduu istaago, kubadda markii lasoo u dhaqaaq waa ka horgala, waa laogyahay. So high linekaas maantana waxyar dib u dejina ani ahaan ila fiican, xitaa haddaa dheeleyno waay gadaal inaa u dejino. Haddii laakiin kala barkii amaanayna dhahan Cubarsi Mbappe isla fakadeen, ma qabanaya Mbappe, waa lasku huwaa. Afka hore Lewandowski kubad wuxuu naga cunayaa goolal badan oo naga cunayaa, chance khasaaris badan oo kulamada waaweynna aa khasaaris xagga laga dhalinaya. Waa marka waxyaalaha dhibka keenaya waa still Yamal haysanaa, some moments wax noo sameyn kara, waa arkaynaa kulanku. Wax kaloo go-aaminaya waxaa kamid ah aadna ugu fiican yihiin bortieriga waay. Haddii gudaha iska qaban xataa laha bortierigooda waay crucial waay. Kubad one one soo fakatay Raphinha iyo inay ka dhaliyaan Courtois aad ay u adag tahay runtii. Boxka dhexdiisa darbooyin shuud laga tuuray, waxyaala lasku imaado, lasoo baasay, raaci adigu laab iyo meelahaas camal lemaayeen oo 90% markii hore gool loo filin karay lemooye. Wax kubadaha qaar oo aan dhalinayni Courtois aad u save gareyn karaa. Weliba waxaa jeclaan lahaa sigaar cabki galabta inuu kusoo bilaabo. Kulanka u dambeeyey Athletic Bilbao saves badan oo sameeyo ninkaas runtii, ina aragtay ma aqaano. Essential saves versus Athletic hadda ku qorto YouTube waa soo daawan kartaa, dhowr kubaduu save gareey runtii. Aniga ciyaar daawanaya hataa markaa saves dib u daawaday yaababa, inkastoo markaa daawanayn waa arkay kubado badan inuu save gareynayo. Marka waa arkayna. Marka ani saadaasheedu waxaa waaye hadda Barcelona badinaysa. Sababta uu leeyahay waxaa waaye Real Madrid maadaama form nafteed waa ku jirno, ilmaha yariiska mar 90 kila iyo Bellingham soo baxay aa le tahay oo hadda ciyaar macnaa ballan sax wow oo Barcelona aad inay ugu fiicanto oo 4-3 cad u dhiibi kartaa ujeedin. So maxaa diidaya kooxdeeda inaa u saadaaliya El Clasico? Marar qaar favorite maba shaqeysa waa ina ogtaa ma aqaano. Barcelona Messi wadato favorite soo ahaa jirta kulankaas. Hadda labadan sano le Real Madrid favorite naga tahay kulanka nooga caddaay. Inta kale Ronaldo iyo BBC iyadoo wadato MSN aa wadanay, marka kale Brian Barker every time waa uga cadcadeen. Sidaas oo tahay sometimes waana dili jireen Barcelona uga cadcad, 80% way badin kartaa lisleeyahay ayna dilayaan. So ina uga cadcaddahay waxaa ka weyn miisaanka kulanka uu leeyahay ka weyn. Marka ani Barca badinaysaan qabaa, natiijo ah goolila iska dhalin doona saa qiyaasa kulankan 3-2, 4-2, wax saas eh, 2-1 Barcelona badinaysa. Adiga saadaashaad comment nolo wadaag, aad aa umahadsan tahay. Laakiin waa Hansi Flick bortieri hadduu kusoo bilaaba shaxda iga toosiyi waa waxyaalaha qaar uu sameynayo mala. Kulankii hore bedelkiisa De Jong aan anfacay. So haddii De Jong hataa inuu soo dhelisiy waa jeclaa lahaaba. De Jong, Casado, Pedri qadkaan dhex igeli, Olmo kedla, Olmo ida saddexdan kal horgeey, Raphinha iyo Lewandowski haddaa ubogweys Olmo gadaal ugu soo tuur. Laakiin weerar wada aadayna haddaa dhahan De Jong markuu taagay Casado taagayihiin backline xoogaa dhexda waa buuxdaa, waa macnaha dhexdaas waa cuban tahay, waa ma fahantay? Pedrina Flick iyo baasas macaani hor waa ka dhiibi karyaa, laakiin Olmo haddii soo xariisid afar dhex kusoo galaa ninkan hadduu rabo. Olmo iyo Pedri hor tobanaa geysa, Casado gadaal taagan, inkastoo ayaga low block xoogaa inay galayaan la filaayo. Marka kulan adag waa kuley, waa arki doonaa saaxiibayaal. Saadaashaad comment noo wadaag, aad aa umahadsan tahay. Waa in salaama. United Arsenal jira, macquul hadday noqoto ayagana kusoo hadla insha Allah.